Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Qodobada wararka idaacadda Risaale dhegeystayaal caawa idiin haysta waxaa ugu waaweyn: Soomaaliya oo ka qaybgelaysa shir looga hadlayo nabadda adduunka oo ka dhacaya Kuuriyada Koonfureed. In ka badan 300 oo askari oo la wareegaya ammaanka Garbahaarey oo tababar loo xiray. Madaxweynaha Hirshabeelle oo go-aan la siyaasadeeyey ku tilmaamay qorshaha ciidanka Burundi looga saarayo dalka. Daabicista baasaboorka Soomaaliga ah oo dib loo bilaabay. Wiil iyo aabihii Soomaali ah oo lagu eedeeyey inay xiriir la leeyihiin ururka Alqaacida oo maxkamad ku taalla Mombasa ay waa xukun ay ku riday. Dowladda Soomaaliya ee maamulka Hirshabeelle oo wada qorshe ciidamo badan lagu geenayo deegaanada Hirshabeelle. Shir sanadeedka garsoorka dalka oo maanta ka furmay Muqdisho. Ciidanka booliiska dalka Indiya oo xiray waa Soomaali qaad siday oo lagu qabtay dalka Indiya. Madaxweyne Trump oo sheegay inuu kulan labaad la yeelanayo Kim Jong Un. Iyo Daalibaan oo sheegtay inaysan doonayn awood inay ku qabsato Afghanistan. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa go-aan la siyaasadeeyey waxa uu ku tilmaamay qorshaha ciidanka Burundi looga saarayo dalka, gaar ahaan deegaanada Hirshabeelle. Rijaal Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo maalmihii lasoo dhaafay cabasho ka muujinaya qorshaha ka bixitaanka ciidanka AMISOM ee Soomaaliya, waxa uu sheegay in qorshaha 1000-ka askari looga saarayo deegaanada maamulka Hirshabelle uu yahay mid la siyaasadeeyey. Madaxweyne Waare waxa uu sheegay in 1000-ka askari aan la diyaarin qorshihii ciidamo ka socda maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya ay halkaasi u tegi lahaayeen, maadaama 1000-ka askari goobaha ay ku sugan yihiin ay yihiin meelo ay kaabiga ku hayaan dagaalyahanada Al-Shabaab.
Waxaa jira qaraar Qaramada Midoobey ay soo saareen oo tiradiisu ay tahay 2431 oo farayay oo lagu cusboonaysiinayay mandate-ka ama howlgalka AMISOM ee wadanka. Waxaa ku jirtay marka farqad ama clause xadidayo in 1000 askari laga saaro bisha Febraayo ee 2019-ka wadanka Soomaaliya. Sababo fara badan oo runtii aanan halkan hadda inaan ku galo aysan munaasib ahayn, waxaa la gaaray go-aan ah in 1000-kii askari laga saaro hal sector, sector 5 ama Hirshabeelle. Go-aankaas runtii waxaa lagu gaaray ayadoonan mataqaanaa talo fara badan aan annagana laga gelin ama dowladda laga gelin, golaha amniga iyo siyaasadda ee AU-da oo u taliya maamulka AMISOM. Waxay runtii ku fiicneed ama caadada ahaa jirta ama annagaa doorbidaynay in 1000-kaas askari laga qaadi doono sectoradoo dhan, oo annaga markaas shan sector hadday yihiin, Hirshabeelle 200 oo askari ay kusoo aadi doonto, lana maareyn karo. Laakiin go-aan waxaa la gaaray in 1000 askari oo ciidamada Burundiya laga qaado, arrimo siyaasadeed kolley dabcan la xiriirta. Culayskaasaa horta annaga ayaan welwel ka muujinay.
Madaxweyne Waare waxa uu sidoo kale sheegay inay socdaan qorshe ku aadan in si deg dega loo diyaariyo ciidamo ka socda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle, kuwaasoo lagu wareejin doono markii 1000-ka askari ay ka baxaan deegaanada maamulka Hirshabelle.
Hadda marka annaga alxamdulilahi rabbilcaalamiin, sideedabane waddankan amnigiisa iyo xoreyntiisa iyo horumarintiisa Soomaalida laga rabaa. Arrintaanuna waxay u tahay hurdakatoos in AMISOM maalin un maalmaha ka mid a inay bixi doonaan. Sidaas daraaddeed xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasaaradda gaashaandhigga, xafiiska taliyaha ee ciidanka, xafiiska amniga qaranka iyo Hirshabeelle, waxaan hadda aad aan mataqaana anuga shaqaynaynaa sidii saameynta arrintaas ay ku yeelan lahayd amniga Hirshabeelle ee loo muxuu ahay loo yarayn lahaa ama looga hortegi lahaa. Weliba aan mataqaanaa dhib kasta fursada ku dhex jirta, fursaddaas aan uga faa'iidaysano inaan dardar gelinno, inaan ciidamadii muxuu ahay qalabka siday la xoojiyo, muxuu ahay lagu baraarugo, la arko in baahida ugu dambaysa ay tahay inaan anagu isku tashano.
Qorshaha Qaramada Midoobey waxaa qayb ka ahayd in sanadkan 2019-ka 1000 askari ay ka baxaan Soomaaliya, waxaana qorshuhu ahaa in 1000-kaasi askari ay ka kala baxaan guud ahaan gobollada ay ku sugan yihiin ciidanka AMISOM iyo sektarada kala duwan ee ciidankaas. Laakiin waxaa la go-aamiyey in 1000 askari oo ka socda ciidanka dowladda Burundi laga saaro deegaanada maamulka Hirshabelle.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan waddanka Kuuriyada Koonfureed ayaa halkaas waxa ay uga qaybgalayaan shir looga hadlayo nabadda adduunka.
kaasi oo ka dhacaya magaalada caasimadda u ah waddanka Kuuriyada Koonfureed ee Seoul. Wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha aqalka sare ayaa magaalada Seoul ee caasimadda Kuuriyada Koonfureed waxa ay kulamo kula qaateen mas-uuliyiinta waddankaasi Kuuriyada Koonfureed iyo madaxda kale ee ka qaybgalaysa shirka looga hadlayo nabadda adduunka. Kulanka looga hadlayo arrimaha nabadda caalamka ayaa socon doona inta u dhexaysa 7da bisha oo beri ku beegan, waxaana shirkaasi oo beri uu ka furmi doono magaalada Seoul aada xoogga loogu saari doonaa caqabadaha ku horgudban nabadda guud ahaan caalamka iyo wax ka beddelka hanaanka dagaal ee waxa caalamku ugu yeero argagixisada. Iyadoo maalmihii u dambeeyey ee caqabad xoogan ka jirtay, dad badanna ay ku dhibanaayeen daabicista baasaboorka Soomaaliga, waxaa maanta la sheegayaa in dib loo bilaabay daabicista baasaboorka. Faysal Cabdilaahi ayaa faahfaahinaya.
Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa bilowday daabicista baasaboorka Soomaaliya xilli labadii bilood ee lasoo dhaafay caqabad weyn ay ka taagneyd in la helo baasaboorka. Shirkadda qaabilsan daabicista baasaboorka Soomaaliga oo gacanta ay ku hayaan rag Masaari ah ayaa la sheegayaa in afartii cisho ee lasoo dhaafay ay bilaabeen daabicitaanka baasaboorka oo bulsho badan oo Soomaaliyeed ay u xanibnaayeen. Muddada hakadka uu ku jiray daabicista baasaboorka Soomaaliya ayaa sababtu waxay ahayd inuu dhammaaday heshiis 5 sano ah oo shirkadda daabicista baasaboorka horey ay u siisay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dowladdan ay doonaysay inay qandaraaska daabicista baasaboorka Soomaaliga ay ka wareejiso shirkadaasi xilli aysan helin shirkad kale, balse ay isku dayday in hal sano heshiis ah loo saxiixo shirkadda inta laga helayo shirkad kale. Arrintaasi oo ay ku gacan seertay shirkadda daabicista baasaboorka Soomaaliga, arrintaasina ay sababtay in muddo 2 bilood ah aanan la helin baasaboor, shacabka Soomaaliyeedna dhib weyn arrintaasi ay kala kulmaan. Lama oga sida loo xalliyo caqabadaasi taagneyd, balse daabicista baasaboorka Soomaaliga ayaa dib loo bilaabay, waxaana maanta xarunta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya dadku ay geenayaan sawiradooda, iyadoo afartii cisho ee lasoo dhaafay daabicista ay socotay, balse weli aysan bilaaban bixinta oo hay-addu ay diyaarinayso liiska kala duwan ee dadka muddada 2da bilood u xanibnaa helitaanka baasaboorka Soomaaliya. Xarunta hay-adda socdaalka Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Gaalkacyo ayaa dadka lagu wargeliyey inay shalay xaadiraan intii u xanibnayd helitaanka baasaboorka Soomaaliya, halka sidoo kale xarumaha kale ee gobolada dalka Soomaaliya ay ka socoto in dadku ay ku xaadiraan xarumaha hay-adda socdaalka si ay u qaataan baasaboorka. Dad badan oo Soomaaliyeed oo isugu jiro arday, dad xanuunsan oo dalka dibaddiisa caafimaad ugu ambabixi lahaa, dad ganacsato ah iyo dad uu ka dhacay waqtiga baasaboorka ayaa u xanibnaa helitaanka baasaboorka Soomaaliya, dadkaasi oo hadda nafis u heli doona inay helaan baasaboorka, kadibna ay ku qabsadaan howlaha kala duwan ee muddada 2da bilood ee lasoo dhaafay xanibaada ay kala kulmeen.
Wiil iyo aabihiis oo Soomaaliya ah ayaa lagu eedeeyey in ay xiriir la leeyihiin ururka Alqaacida, waxaana maxkamad ku taalla dalka Kenya ay ku riday xukunno. Ubax Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Maxkamad ku taala magaalada Mombasa ee dalka Kenya ayaa waxay xabsi daayin ku xukuntay aabe iyo wiilkiisa oo ay maxkamadda ku heshay inay taageereen Fasuul Cabdalla oo ka tirsan Alqaacida. Fasuul waxaa lagu dilay Soomaaliya, waxaase loo haystaa inuu yahay maskaxdii ka dambeysay weerarkii lagu qaaday safaaradda Mareykanka ee sanadkii 1998-dii iyo weerarkii Hotel Paradise ee 2002-dii ka dhacay Mombasa. Weerarkaas waxaa ku geeriyooday dad tiradooda ay gaarayso 219 qof, waxaana ku dhaawacmay boqolaal kale. Maxkamadda magaalada Mombasa ayaa Mahfuud Ashuur iyo wiilkiisa Ibraahim Mahfuud Ashuur ku heshay inay taageereen Fasuul, sidoo kalena gurigooda uu tegay intii uu qorshaha weerarkaasi dejinayay. Dacwadoogayaasha ayaa maxkamadda ka codsaday inuu xukunka ugu sarreeyo lagu xukumo labada nin. Qareenada difaacayay odayga iyo wiilkiisa ayaa sheegay in odayga uu mas-uul ka yahay laba gabdhood oo yaryar, kuwaas oo ay hooyadoodii dhimatay.
Sidaas darteedna uu xukunka noqdo mid dhaqan celin ah ee uusan aarkoosi noqon. Mahfuud Ashuur iyo wiilkiisa ayaa 11kii sano ee lasoo dhaafay si joogto ah u tegayay maxkamadda intii ay dacwadooda socotay. Qareenadooda ayaa codsaday in xukunka hadda ku dhacay uusan noqon mid xabsi ah, ha yeeshee loo ogolaado inay koriyaan carruurta yaryar ee hooyadooda ay dhimatay.
Ciidamo booliis ah oo gaaraya ilaa iyo 300 oo askari ayaa loogu talagelay inay la wareegaan ammaanka degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, waxaana ciidankaas ay yihiin kuwo cusub oo dhowaan tababar loo soo xiray. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Bashiir Cabdi Maxamed America ayaa tababar waxa uu usoo xiray in ka badan waa 300 oo askari oo booliis ah, kuwaas oo ka mid noqonaya ciidanka sugaya ammaanka magaalada Garbaharey. Ciidanka ayaa 6dii bilood ee lasoo dhaafay waxaa tababar ay ku qaadanayeen magaaladaasi Garbaharey. Ammaanka magaalada ayay kala wareegi doonaan ciidanka militariga, kuwaas oo muddooyinkii dambe ka shaqaynayay gudaha magaalada. Taliyaha ciidanka booliiska oo shalay gelinkii dambe gaaray Garbaharey isagii wafdi uu hogaaminayo ayaa kulamo la qaadanayay saraakiisha ciidamada militariga ee muddaba ku sugnaa degmada Garbaharey, kuwaasoo mararka qaar la kulmayay dagaallo uga imaanaya Al-Shabaab iyo sidoo kale weeraro iyagu ay qaadayeen oo ay ugu tegayeen fariisimaha ururka Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanada ku dhowdhow caasimadda gobolka Gedo ee Garbaharey. Ciidanka ayaa loo dhammaystiray agabkooda ciidan, iyaga oo sidoo kale heli doona xuquuqda ay helaan ciidanka booliiska dalka. Saraakiisha militariga oo ku sugan Garbaharey ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin in ammaanka degmada ay la wareegaan ciidamo booliis ah, kuwaas oo loo tababaray sidaa ay u sugi lahaayeen ammaanka shacabka ku nool magaalada Garbaharey. Shir sanadeedka garsoorka dalka ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho, iyadoo doodo adagna laga yeeshay hanaanka garsoor ee xilligan dalka ka jira. Warbixin ka hadlaysa Cali Xasan ayaa inoo haya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu daafuray shir sanadeedka garsoorka dalka, kaas oo aan burburkii kadib la qaban, waxaana ka qayb galay gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka ahna gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya, xubno ka socday garsoorka maamul goboleedyada, culimo udiin, safiirka dowladda Suudaan u fadhiya Soomaaliya, ururka qareenada iyo marti kale. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxa uu sheegay in madax banaanida garsoorka dalka ay ku xiran tahay garsooraha. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay garsoorka in uu lahaado awood ku filan oo uu ku shaqeeyo si loo helo garsoor u kala xaqsoora shacabka iyo dowladda ama mucaaradka iyo dowladda.
Haddaba si loo helo garsoor lagu soo hirto oo u kala xaq soora muwaadiniinta Soomaaliyeed, u kala xaq soora dowladda iyo shicibka, u kala xaq soora xukuumadda ama dowladda iyo saaxiibadeenna mucaaridka ee qaylinaya, waxaa loo baahan yahay garsoorku inuu lahaado imkaaniyaadkii ama awooddii iyo kartidii ku filnayd ee uu ku shaqayn lahaa, uu lahaado aqoontii loo baahnaa, uu lahaado dhismihii iyo agabkii uu ku shaqayn lahaa, uu lahaado shuruucdii uu wax ku fulin lahaa, uu lahaado hay-adihii kale kaabaya ee garsoorka gaarka u ah ee golaha adeega garsoorka, ee anshaxmarintii iyo dabagalkii iyo isla xisaabtankii iyo korjoogdayntii garsoorayaasha ee ka shaqaynayay. Madax bannaanida garsoorku garsoorahay ku xidhan tahay. Garsooruu haddii uu geeri ka xigo in si khaldan loo isticmaalo, haddii uu geeri ka xigo oo uu diido in la adeegsado, haddii uu geeri ka xigo oo uu diido inuu cadaaladda ka baydho, oo ama ha noqoto sababo dhaqaale, sababo qabyaaladeed, sababo barashar iyo awood uu ka baqanayo, intaaba hadduu garsooruhu ka dhiidhiyo, garsoorku wuu madax bannaanaanaya.
Kusimaha gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ahna gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mahad Cabdulla Cawad oo shirka ka hadlay ayaa waxa uu xukuumadda Soomaaliya ka dalbaday inay soo saarto xeer maamul oo lagu habeynayo qareenada dalka.
Waxaan u soo jeedinaynaa xukuumaddu inay xeer maamul soo saarto oo lagu habaynayo qareennada qaranka. Magaalo walba ay intii joogtay waxbay iska samaysteen. Marka la yidhaahdo laba xubnood ha laga keeno, hadda xaggeebaa laga keenayaa? Ilaa hay-ad baa loo dirayaa.
Xukuumadda waa u soo jeedinaynaa in qareennada Soomaaliyeed in la abaabulo oo hay'ad rasmiya loo sameeyo oo saldhiggeeda leh. Waxaa iyaduna muhiim in aan halkan ka caddayno haddaan nahay golaha shacabka inaan dhiirigelinayno dhismaha golaha adeega garsoorka. Haddii ay caqabada jiri jireenna inaysan jiri doonin oo si dhab ah loo wada dardargelin doono haddii uu Ilaahay yidhaahdo, oo sanadkan sanadkiisa garsoorkaoo madax bannaan oo golihiisa leh oo kalfadhigiisa la furayo la heli doono hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed ayaa waxa uu sheegay in heer gabagabaha uu marayo qorshaha garsoorka dalka ee 3 sano ee soo socota.
Sidoo kale waxaa xusud mudan inay gabagabo ku dhowdahay qorshaha 3da sano ee soo socda oo garsoorku yeelan doono. Waxaa runtii iyaduna meel fiican maraysaa oo intaanu ka warhayno hawl fiican laga qabtay, annaguna aanu qayb ka nahay hanaanka cadaaladda iyo asluubta Soomaaliyeed oo ah dokumentiga ama nidaamka dejin doona sida u ekaanayo garsoorka Soomaaliyeed, maadaama oo dalku ka guuray nidaamkii dowladda dhexe islamarkaana uu guuray nidaam federaaliya. Waxaa ugu mudan ee ugu horreeya ee hagaajinaya ama xaqiijinaya madax bannaanida garsoorku waxa weeye waa golaha adeega garsoorka. Sidoo kale wuxuu qeyb weyn oo lama huraan ah ka yahay xaqiijinta madax bannaanida waaxda garsoorka. Sidaa darteed maqnaanshaha golaha adeega garsoorku waxay wiiqaysaa xilgudashada garsoorka. Guusha dib u habeynta garsoorka aynu doonayno inaynu samaynana waxaa fure u ah helitaanka dhismaha golaha adeega garsoorka.
Shirkan ayaa lagu wadaa in maalinta berito ah lasoo gabagabeeyey, waxaana la filayaa inuu ka qayb galo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si uu usoo xiro.
Warkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeennii habeen oo idinkaga imaanayay idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho. Cidda uu warkeennan seego radiorisala.com ayay mar kale dib uga heli karaan.